أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Weli waxaynu ku guda jirnaa muqadimooyinkoonii ka horeeyey asmaa Allahi alxusnaa. Majliskanna waa majliskeenii lixaad. Maantana mawduucan ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa inaynu dhammaystirno qawaaciddii, dabadeedna aan ka hadlo arrin kaloo runtii aada muhiim u ah oo ku saabsan asmaa illaahi alxusnaa. Laakiin berri haddii Ilaahay yidhaahdo waxaynu ka hadli doonaa mawduuc runtii aada muhiim u ah oo ku saabsan ahamiyadda ay leedahay barashada asmaa illaahi alxusnaa. Marka insha Allahu tacaala berri baanan insha Allahu tacaala aan faahfaahin doonaa mawduuca. Laakiin haddaynu darsigeennu maanta aynu bilowno, waxaynu soo gaadhnay qaacidadii 16aad. Qaacidada 16aad ee culimmadu ay u sameeyeen, yacni ama reegalka ama waxa lagu garanayo magacani inuu yahay magacaanta Alle ee wanaagsan inuu ka mid yahay, ama magacaanta sida inta ay u kala baxaan, waa qaacidadeedii 16aad. Qaacidadaasina waxa weeyaan ciwaankeedu waa magacaanta loo itlaaqo Alle iyo addoonkaba. Itlaaq waxaa la yidhaahdaa shayga oon shardi loo yeedhin ama qeyd aan lagu samaynin, yacni shayga oo si la sii daayo, yacni magac furan. Soo lama yidhaahdo open spørsmål iyo lukket spørsmål, su'aal xidhan iyo su'aal furan. Marka magacii oo furan oo la idlaaqay, Ilaahay loo idlaaqo iyo addoonkaba, oon qeyd markaa lagu xidhin. Tusaale ahaan alxay, alsamiic, waalbasiir, waalcaliim, waalqadiir, waalmalik iyo intaa wax la mida. Alxay noole, basharkana waa la yidhaahdaa noole, Ilaahayna waxaa la yidhahdaa noole. Wax maqle, makhluuqana waa lagu itlaaqaa, Allana waa lagu itlaaqaa, waa la odhan karaa. Wax arke, makhluuqana waa la odhan karaa, Allana waa la odhan karaa. Wax oge, yacni caliim, mid wax walba og, wax og, makhluuqana waa la yidhaahdaa, Allana waa loo idlaaqaa. Mid wax awooda, boqor. Haddaba xaqiiqa bay u tahay Allana, addoommahana xaqiiqo ayay u tahay. Taasina waa xaqiiqo, laakiin taasina waa xaqiiqo, laakiin shataana faraq weyn ayaa u dhexeeya labada xaqiiqo. Waxaa jira magacaan kale sida khaaliq oo kale. Culimadu waxay dhahaan khaaliq Allana waa la odhan karaa abuure, qofkana waxaa la odhan karaa abuure. Yacni Allah waa abuuro oo wuxuu abuuray wax walba. Basharkuna kelmaddaa way isticmaalaan, oo tusaale ahaan hadduu qof intuu kuu yeedha oo ku yidhaha kaalay aan abuurno fikrad ama aan samayno, laakiin labada abuur ayaa kala duwan, ama labada maqal ayaa kala duwan, ama labada arag ayaa kala duwan, ama labada nololeed ayaa kala duwan. Ilaahay wuxuu leeyahay nolol, maqal, arag, aqoon, awood, boqortinimo iyo abuur isaga u qalma. Basharkuna wuxuu leeyahay mid isaga markaas u qalma oo addoonnimadiisa qiraya ayuu leeyahay. Markaa oo addoonka waxaa la odhan karaa boqor wuu jiraa, laakiin boqornimada Alle iyo boqornimada addoonka ayaa kala duwan. Addoonka sidoo kale waxaa la odhan karaa mid awood leh, laakiin awoodda Alleh iyo awoodda addoonku way kala duwan tahay, sidaa markaan soo sheegno. Laakiin labaduba waa xaqiiqo, laakiin labada xaqiiqo ayaa markaa kala duwan. Laa wajha lilmuqaarana. Culimmaduna waxay dhahdaan wax la isbarbar dhigi karaay ma jiro. Boqortinimada Alle iyo boqortinimada basharku waa shay kala duwan. Nolosha Alle iyo nolosha basharku waa shay kala duwan weeyaan. Sidaa awgeed, yacni sidoo kale in Taasina waa xaqiiqo, taasina waa xaqiiqo saynu soo sheegnay, laakiin labada xaqiiqo ayaa kala duwan. Haddaba alfaadaasi, yacni sida cala sabiil mithaal faacil, muktasib, kaasib, saanic, muujid, khaaliq, baari, musawir, qaadir, muriid. Alfaadaasi marka waa alfaad la isticmaalo. Marka eeg, sameeye, shaqaysta, sameeye, soo saare, abuure, curiye, sawire, yacni awoode iyo doone. Haddaba asmaada aynu soo sheegnay ayaynu waxa uguna kala qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybi magacaantaas aynu soo sheegnay ama magacaanta caadiga ah ee Allana loo tiirin karo, basharkana loo tiirin karo, saddex ba u kala baxaan. Kow, qolo ama qeybta koowaad waa qeyb Ilaahay maahe cid kale aan lagu odhan karin. Ilaahay maahe cid kale looguma yeedhi karo, Ilaahay unbaa isgaar u leh, sida Albaari, curiye, Allaha yacni abuurka isagu bilaabay. Shay wax bilaabaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa inuu ilmahaagu, si wiilan dhalay maalin ay weydiiyey, inuu ku yidha: "Aabba, waxaad igu tidhi shay walba Allah abuuray, laakiin albaabka iyo gaadhiga iyo shay yaa sameeyey?" Markaa jawaabtu waxay noqonaysaa asalkaa laga hadlayaa. Looxa asal ahaan Ilaahay ba abuuray, birta gaadhiga laga sameeye Ilaahay ba abuuray, laakiin wixii uu Ilaahay abuuray ayaa insaanku intay isku yabeen wax ay ka sameeyeen. Waa laba shay oo markaa kala duwan weeyaan. Marka magacaanta waxaanu kala qaybinaa saddex qaybood. Qaybta hore oo ah magacaan Ilaahay uu gaar u yahay, sida Albaari, Alraxmaan, Ilaahay unba Alraxmaan, naxariista guud, Ilaahay unba naxariista ballaadhan leh, Allah, Ilaahay unba loogu yeedhaa, markaas looguma yeedhi karo makhluuqaadka. Laba talabaadna waxa weeyaan qayb loogu yeedho uun addoonka oon Ilaahay loogu yeedhi karin. Aad bayna muhiim u tahay masaa-ishan inaynu barano, waayo waxaa laga yaabaa magac aan Ilaahay loogu yeedhi karin, aanan lagu baryi karin, Ilahay inaad ku barido oo halkaad ajir ka raadsanaysa dembi ku dhacdo. Magacaantaana culimmadu waxay dhahaan waxaa ka mid ah alkaasib, shaqaysta. Ilaahay maaha kaasib, Ilaahay wax walba isagaa mulkiyey. Haa, la odhan maayo markaa. Sidoo kale Ilaahay la odhan maayo muktasib, la odhan maayo marka Allah subxaanahu wa tacaala loogu yeedhi maayo markaa arrimahaasi, waayo waxay tilmaamayaan naqs. Marka laguraa soo shaqayso, waxay tilmaamaysaa naqsinimo, soo maaha? Qaybta saddexaadna waa qayb Allana lagu magacaabi karo, addoonkana lagu magacaabi karo. Tusaale ahaan, haddaba qaybtaasi culammadu waxay idhaahdaan yukhbaru canhu, yukhbar. Haddaan dib ugu noqono duruustan, waa duruustan, waa taxano duruus la socota. Maxaan idhi? Waxaa jira baabul asmaa, baabu sifaat iyo baabul akhbaar, yacni barashada magacaanta Alle iyo tilmaamaha Alle, iyo marka Ilaahay laga warramayo, markaad u fasirayso oo kale. Markaa haddaba Ilaahay marka laga warramayo, waxaa la odhan karaa Ilaahay waa sameeye. Haa, arrintaasina waxay ku soo aroortay sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale makhluuqa waxaa la yidhaahdaa isna waa sameeye, wax buu sameeyaa, fikir buu sameeyaa, gaadhi buu sameeyaa oo da ka samey marka birtaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxaa la yidhaahdaa faacil, haa, yeele ama sameeye. Haa, Allana subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa wuxuu ku yidhi: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum." Haddaba Ilahay marka waxaa la odhan karaa caamil min baab alikhbaar. Ha layska jiro, magiciisa odhan mayno waa caamil abadan, laakiin Alle marka laga sheekaynayo ee looga warramayo, qof la barayo, waxaa la odhan karaa Allah subxaanahu wa tacaala waa caamil. Yani caamil waxaan kaba sameeya, yani sameeye, Ilahay wuu sameeyaa. Ha, aayaddaasa marka iyo aayadda Suuratu Yaasiin ku jirta oo kale, "Mima camilat aydiina ancaaman." Ha, yani waa sameeya, marka caamil waa la odhan karaa. Sidoo kale makhluuqa waxaa la odhan karaa qaadir, wuu awoodaa. Makhluuqa qaadir ayaa la odhan karaa. Haa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddaba sifada marka aynu ka warramayn leenahay Ilaahay waa sameeye, Ilaahay waa awoode, Een ka warramayno, waxaynu uga warramaynaa Allah subxaanahu wa tacaala si u qalanta isaga oo ictibaarkaas marka u qalanta. Sidoo kale Alle khaaliq waa la odhan karaa, basharkana khaaliq waa la odhan karaa, saynu hore u tilmaanayna. Taana waxa u daliila aayadda ku jirta Suuratu Almu'miniin, aayadda 14aad. Ilah uu leeyahay: "Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Haa, marka maadaama la yidhi axsanu alkhaaliqiin, halkaa waxaa laga fahmi karaa yacni in markaa insaankana la odhan karo waa khaaliq. Haa, laakiin labada macno ayaa kala duwan. Sidoo kale almuujid min alcadam, hada laa yuqaal lilmakhluuq. Shayga insaanku wax unbuu ka dheegtaa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu abuurayay samaawaadkan, arladan, cirladan, arladan, cirarkan, buurahan, samadii, arlada waxa u dhexeeya, makhluuqaadka badaha ku jira, meel walba Allah subxaanahu wa tacaala kun fayakuun buu ku abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala meel au ka soo eegto, ka soo fiirsaday ma jiro. Arrinkaasi markaa waa ku Ilaahay uun ka mid ku gaar ah. Laakiin insaanka waxaa la odhan karaa almuqadir ama almusawir ama mushakil. Arrinkaa waa lagu odhan karaa makhluuqa, yacni qadare, waxbuu qadarayaa, laakiin dhammaystirka Ilaahay baa leh. Waxbuu sawirayaa ou nacam yani au fikir buu sawirayaa, laakiin Ilaahay baa dhamaystirkeeda dhamaystiraya. Hadduu Ilaahay doonana uu joojinayaa. Mushakil sidoo kale markaa, sidoo kale yacni waa la qayidayaa. Markaa waxaa laga yaabaa haddaad maqasho dadka qaarkood ayaa waxay is odhanayaan, af Carabiga dad ku hadloo kale, "Tacaalow linakhluqa fikra khallaaqa." Waxaa laga yaabaa arrinkaasi marka aad maqasho shok inuu kuu dhaco markaa. Haa, waayo arrinkaasi arrin la odhan karo maaha, laakiin waxay macnaha laga wadaa halkan nuqadir, nuqadir, haa, nuqadir ayaa laga wadaa markaa. Marka masaladaasi waa saddexdaa ayaa u kala baxaan. Haddaynu soo gunaanadno, magacanta waxaa loo kala saara saddex qaybood: qayb Ilaahay gaar ku ah sida Araxmaan, Allah iyo Albaari, iyo qayb waxa weeyaan addoonka gaar ku ah sida kaasib iyo muktasib, iyo qayb markaa labadaba marka Ilaahayna la odhan karo, makhluuqan la odhan karo, oo sida saanic iyo caamil iyo wixii la mida. Adiladiina waa nagaa sheegnay. Markaa qaacidada 17aad waxa weeyaan waa magaca iyo sifadu. Maanta aan ka soo hadlaynay xalqadeennan oo xalqadeennan ama duruusteennii horeba, saddex nooc ayay leeyihiin qaabka loo cabiro. Marka si kooban ayaan u sheegi doonaa. Ta hore waxa weeyaan qaabka loo cabiro ee loo sheega ayaan ka wadaa, waa iyadoo marka shaygii aan la qayidin. Haa, oo waxa weeyaan saan soo sheegnay, taqiidka waa shaygii oo waxa weeyaan shardi lagu xidhin, iska furan markaa. Iyo talabaadoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo idaafeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay gaar u yihiin. Markaan tusaalayaal sheegay ayaad fahmi doontina ka fudud. Sida Sheekhulislaam Taqiyadiin au yidhi, waxa agtayda looga jecel yahay shayga marka qofka la fahamsiyo, waayo qofka markuu shayga sharxayo laba qayb baa, laba qayb, laba qaab baa loo fahansiiyaa. Qaab ah shaygii in definition ama definition lagu qeexo oo sharxeeda lagu siiyo, haa, iyo qaab in tusaale lagu siiyo. Sheekhulislaam wuxuu leeyahay, Taqiyadiin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, aniga tusaalaha ka haba. Markaa sidaan kusoo wadnay duruusteenna, marka hore sharax ayaan bixinayna, haddana tusaale ayaan bixinaa, si markaa ay shaamil u noqoto, ay waadix u noqoto. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa cagsiga ka labaad. Haa, marka loo idaafeeyo makhluuqa lana qayda. Markaa haddaan marka aynu ka hore soo qaadano, kow waa shayga markaa uu laasim ku yahay xaqiiqadiisu. Haa, kaasi markaa waa shay loo sugayo Alle iyo addoonkaba. Ilaahayna wuxuu leeyahay wax u qalma, addoonkuna wuxuu leeyahay wax u qalma. Ilaahay wuxuu leeyahay shay u qalma, walirabbi minhu maa yaliiqu bikalaamihi. Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaystirkiisa iyo kamaalkiisa wax u qalma. Marka xaqiiqadan magacan lagu sheegayo Alle, Marka addoonka lagu sheegayana, walilcabdi maa yaliiqu bidacfihi, wax u qalma daciiftinimadiisa ayuu markaa leeyahay. Haddaba marka aanu leenahay, tusaalihiina waa kan. Masalan waxaan idhi maqal baa la yidhi. Marka maqalka marka aad idlaaqdo, maskaxdaadi marka waxa kusoo dhacaya maqal uun. Laakiin Ilaahay markaad u tiiriso, marna Ilahay baad u tiirin kartaa, marna addoonka ayaad u tiirin kartaa. Markaa haddaba marka Alla loo tiiriyo, wuxuu tilmaamayaa dhammaystir buuxa ayuu tilmaamayaa. Addoonka marka loo tiiriyana dhammaystir ma tilmaamayee, wuxuu tilmaamayaa shaygaasi inuu leeyahay eeganiskaabka inuu leeyahay, laakiin ay kala duwan tahay maqalka Alle iyo aragga Alle iyo nolosha Alle. Yacni nolosha Alle way ka duwan tahay nolosha makhluuqaadka, aragga Alle uu ka duwan yahay aragga makhluuqaadka, nolosha kalaamka Alle uu ka duwan yahay. Haa, marka haddaba laba shay oo kala duwan weeyaan. Tusaale ahaan, iminka haddaad tidhaahdo samcullah iyo haddaad tidhaahdo samcu lmakhluuq, Alla maqalkiisa iyo makhluuqa maqalkiisa waa laba shay oo kala duwan. Marka aynu leenahay Alla maqalkiisa, waxaan u qiraynaa inuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala maqal aan la koobi karin oo isaga u qalmo markaa. Laakiin addoonka marka la leeyahay maqalkiisu waa maqal yacni daciftinimadiisa u qalma, marka markaasi marka waa mid aan qaydna weeyaan. Laakiin marka aan leenahay labadan waa xaqiiqo, makhluuquna waxbuu maqlaa, Allahna subxaanahu wa tacaala waxbuu maqlaa, laakiin faraq badan ayaa u dhexeeya. Marka haddaba marka aynu leenahay maqalka Alle, waxaynu leenahay waa maqal dhammaystiran oo u qalma Ilaahay jalaaladiisa iyo weyninimadiisa. Haa, maana lamid maaha makhluuqa maqalkiisa. Haa, sax. Marka laba shay ayaa culimmadu yidhaahdaan, afar shay baa loo kala saaraa ictibaaraadka. Ka hore oo ah wujuud dihni, shay markaa dihni ah oo marka adiga wixii kugu soo dhacaya, yani marka lagu Ilahay wax maqlay ama maqalkii Alle waa shay ka duwan weeyaan. Iyo wujuud khaariji ah, yacni wujuud khaarijigana waa waxa Allah subxaanahu wa tacaala au abuuray, yani maqalkooda. Waxa kaloo culimmadu yidhahdaan waxaa jira wujuud dikri iyo wujuud rasmi oo sida qoraalka oo kale ah, laakiin labada innagana khusaysaayey waa dihniga iyo khaarijiga. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, haddii aynu soo gunaanadno qaacidadeenan, magacaantu ictibaaraad kala duwan ayay leeyihiin. Qaal addoonka iyo Alle loo idlaaqo, iyo qaar Alle u gaar ah, iyo qaar markaa makhluuqaadka markaas u gaar ah. Kuwa markaa labadaba loo idlaaqo ee loo sheego, marka aynu leenahay Alle maqalkiisu, waxaan u sugaynaa maqal dhammaystiran. Marka aynu leenahay maqalka addoonka ana, yacni wax isaga u qalmo markaa daciiftinimadiis markaa u qalmaya. Qaacidada 19aad, magacaanta Alle ee wanwanaagsani waxay u kala baxaan saddex qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhaahdaa asmaa'u lmufrada, magacaanta yacni mufradka ah, sida tusaale ahaan Alcasiiz, Alraxmaan, Almutakabir, Aljabbaar. Haa, haddaba asmaadaasi waa magacaanta Alle oo markaa mufrad ahaan ama keli ahaan loo sheego. Kaasina waxaad ka arkaysaa badanaa magacaanta Alle sidaasay u badan yihiin, keli keli markaa. Oo Ilaahay marka aan ku baryayno maxaa odhanaynaa? Yaa Allah, yaa Casiiz. Haddaynu markaa aan turjunno, Ilaaha wax walba Ilaaha weyn xaqa lagu caabudo adaan ku baryaynaa. Yaa Casiiz, Allah awoodalow, wax walba awoodow ee wax walba u xoog badano adigaan ku baryaynaa. Yaa Raxmaan, Allah Raxmaanku adiga ayaan ku baryaynaa. Marka insaa loo sheego mufrada kow, yani magacaantii waxaan kala qaybinay saddex qaybood. Qaybtaa hore in gooni gooni si mufrada oo keli keli a loo sheego. Qaybta labaadna waxa weeyaan al asmaa almuqtarina ayaa culamada yidhahdaan, waa asmaa laba magacoo isla socda. Haa, daabidkeeduna waxa weeyaan in markaas laysku ladho oo iskula socdaan markaa. Haddaba kuwanna Qur-aanka in badan bay dhacaan oo waxay ku timaadaa meelo fara badan bay kusoo aroortaa iyagoo isla socda. Waxaana tusaale waa Alraxmaan Alraxiim, Alcaziizu Alxakiim, Alra'uufu Alraxiim, Alcaliimu Alkhabiir, Allatiifu Alkhabiir. Yacni Alraxmaan, Allaha raxmadda waasica a leh, Alraxiim, naxariistiisuna ay dadka gaadho, Alcasiiz, Allaha addo u xoog badan arrinkiisa, Xakiim, ee xikmadda leh een qaldamin ee waxa weeyaan maamul wanaagsan, Alra'uuf, Allaha dhibrinta badan, Alraxiim, ee naxariistiisu dadka ay gaadho, Alcaliim, Allaha wax walba og, Alkhabiir, ee arrimaha guntooda og, Allatiif, Allaha arrimaha yani waxa weeyaan baatinkooda og, Alkhabiir, arrimaha guntooda og. Markaa haddaba sidaa ayay ku yimaada. Insha Allahu tacala markaan asmaa Allah xusna dhex galan xabad xabad ayaan mid walba xalaqad baa idinku sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba Qur-aanka waxay ku yimaadeen iyagoo labalaba iskula socda, laakiin sidoo kale way bannaan tahay in gooni gooni loogu dhawaaqo, leedhaha yaa Latiif, ha yaa Khabiir, yaa Caliim. Wax ishkaaloo ku jira ma jiro. Maxaan idhi marka? Waa laba qaybood, qaybta hore mufrada iyo qaybta kore labalaba iskula socota. Waxaa jirta haddaba ha culimada marka waxay leeyihiin, haddaan qaybta hore aan sii wadno ee qisma thaaniga ah, haddaynu nahno Latiifu Alkhabiir, ha macnihiisu muxuu yahay? Ilan waa laba kelmadoo isku macno dhow, laakiin faraq baa udhexeey. Faraq waxa weeyaan, Allatiif macnihiisu waxa weeyaan waa Allaha og shayga arrimaha daqaa'iqooda, alladii yaclamu daqaa'iqa alashyaa, arrimaha guntooda, yani waxyaalaha wax walba og. Marka lagu dhahay kab soo qaaddan kelmadda sharxna luuqad ahaan, haddii lagu dhaha khabiir, hebel iyo hebel expertise ama expert ayuu ku yahay, waxa macnaheedu waxa weeyaan cumqi buu u leeyahay, guntooda wax ka og yahay. Laakiin marka la leeyahay hebel waa khabiir iyo Allah waa khabiir, waa laba shay oo kala duwan, sidii aynu qaacidada hore marka aynu kusoo sheegnay. Ha latiifku marka maxaan idhi? Waa ka arrimaha yani waxa weeyaan daqaa'iqe aadka yani daqiiq u ah og shayga, yani shayga aadka cid walba ayna ogeyn og. Markaa waalkhabiir aladi yaclamu baatina alashyaa wa khafaayaaha. Ilaahay waa Allaha og. Khabiirkan macnihiisa waxa weeyaan shaygan guntiisa, baatinkiisa, wax calooshiisa ku jira iyo waxa ku qarsoon. Haddaba labadaa marka aynu kulmino, haada wa hada, labada macno marka uu keenaya, sida Alcasiiz Alxakiim. Falcizatu, haddii cizada la raacsiiyo oo lagu laro xikmada, yacni wuxuu keenayaa markaa kamaal saddexaad oo kale. Markaa haddaba makhluuqiintu waxay leeyihiin cizo, laakiin masaladaas aad bay muhiim tahay lagu baraarugo. Addoonku waxaa lagu odhan hebel cizuu leeyahay, hebel waa nin sharaf leh, laakiin waxaa laga yaabaa hebelka sharafta lihi ee awoodda lihi awooddiisa inuu u isticmaalo si qalad ah oo dad ku xadgudbo, oo dadkooda u hiiliyo, oo kuwo kale ku xadgudbo ayaa suuragal ah. Oo waxa weeyaan xakiim maaha. Alla wax weeyaan casiizulxakiim. Ilaahay awoodna uu leeyahay, shay walbana wuxuu dhigaa meeshii munaasibka ku ahayd. Ma fahmaysan iqtiraanka wax laga faa'iidayo? Ilaahay waa shay shaygan awooda, wax walbana awooda, wax walbana aan qaldamin oo meeshii munaasibka ahayd dhiga markaa. Ha laakiin marka la yidhaha hebel casiis weeyaan oo waxa weeyaan waa nin xoog badan, waxaa laga yaaba awooddiisaasi in uu meel qalada dhigo, uu gaf sameeyo, ouna meeshii loogu talagelin ou dhigo ayaa markaa suuragal ah runtii. Yani eeg, marka qofku asmaa ilah alxusna uu baranayo, waxaan baranayno Allah Ilaahii weynaa aynu rajaynayna inuu ina aqbalo, Ramadaankeenna inuga aqbalo, cibaadadana inuu naga aqbalo, caruurteenna inuu noo asturo, ehelkeenna inuu inoo asturo, adduunyada inuu nagu badbaadiyo, janno inuu ina geliyo. Allaha intaasoo dhan aan ka rajaynayno ayaynu baranaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa loo baahan yahay, ikhwat alislaam, in runtii dhagaha la raariciyo magacaanta Allana waxa ay ina tilmaamayaan la barto markaa, si Ilaahayna aanu jeclaano. Haddaanu Ilaahay jeclaanana, Ilahay wuuna jeclaanayaa. Ha marka masaladaas waa masale runtii aada muhiim u ah. Marka qof markuu sii sharxaba oo sii dhegaystaba, waxyaalo badan ayuu markaa uu ka faa'iidayaa. Ha laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu ka duwan yahay, waayo axwaasha faraq weyn ayaa udhexeeya marka makhluuq iyo khaaliqa. Ha ta saddexaadna waxa weeyaan magacaanta la yidhaahdo asmaa almusdawaja. Ha musdawajku uu ka duwan yahay muqtarana, macna ahaan way isku dhow yihiin, laakiin faraq baa udhexeeya. Maxaan idhi muqtarana?
Mufrad ahaanna waa loo sheegi karaa, waana laysku ladhi karaa, laakiin kuwani waa in laysku ladho. Waa laba shayoo isku cagsiya. Labadaa sheeyee isku cagsiya labadaba inaad sheegto ayaa markaa la raba. Alkhaafid, alraafic, insha Allah waan sharxi doonaa, laakiin odhan maysin alkhaafid. Saa awgeed musdawaja waxa weeyaan shayga shayga kasoo horjeedkiisa labadaba waa in la israaciyo oo laysku ladho. Markaa sharxina waa ka markaa asmaa almusdawaja oo qeybta saddexaadihii, qofku marka uu u sugayo Alle magacaantiisa, mararka qaarkood waxay ku timaadaa in kasoo horjeedkiisa au magacii la socdo. Horeyna arrinkaa waan uga hadlay markaan ka hadlayay dawaabidda marka magaca la idlaaqo lagu miisaamayo, yacni xadhigga lagu dabarka lagu qabanayo shay kaba soo qaad. Xoolaha marka lasii daayo meeshuu doon tegi, soo maha? Laakiin haddaad dabar u haysato, dabarkaad ku qabanaysaa marka ama hoggaan. Saa awgeed isla marka la idlaaqayo shayga lagu soo qabanayo hore ayaan uga hadlay, laakiin imkan aan ku celiyo. Marka musdawaja maxaan idhi? Waa magacaanta kasoo horjeedkiisa inay tahay qasab la sheego. Ayib, tusaale ahaan ahlilcilmigu waxay yidhahdaan markay asmaa almusdawaja ay ka hadlayeen, qaarkoodna way sugeen, sida sheekha Sheekh alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim. Horena waan iguu tilmaamay. Culimada qaarkoodna waxa weeyaan arrinkaasi yacni waaniga hore usoo sharxay, may ogolaanin markaa. Haddaba haddii ay qowlkaa aynu raacno ah qolada markaa sugaysa asmaada Alle, eg alkhaafid alraafic, Ilaahay waa Allaha hoos u dhiga qoom, qoomna kor u qaada. Haa, markaa odhan mayna un alkhaafid weeye Alleh. Almuciz almudil, Ilaahay waa ka wax ciseeya waxna duleeya, waa almudil uun la odhan maayo. Annaafic addaar, Ilaahay waa ka wax anfaca waxna yacni dadkana dhib, qofkii mujrimkana dhibta u keena markaa. Haddaba marka aynu samaynayno mas'aladani waxay u noqonaysaa daabid hore aynu u sheegnay. Culimmaduna saanu soo sheegnay way isku khilaafsan yihiin baabkan. Qaarkood way sugeen, waxay leeyihiin laabudda min iqtiraan, min waa in markaa laysku ladho markaa. Ha oo odhan maysiduun addaar haakadaa odhan maysid, Ilaahay waa wax dhibic. Ha, laakiin waxaa odhan Allahu huwa annaaficu daar, Ilaahay waa Allaha waxna anfaca waxna dhiba markaa. Ha, Allahu huwa almudil odhan maysid. Ha, laakiin maxaad odhan? Huwa almuciz almudil. Sidoo kale odhan maysid Allahu huwa almaanic, Ilaahay waa ka wax u diida. Waxaa odhan laakiin Allahu huwa almucti waalmaanic, kuu doonana wax wuu siiyaa, kuu doonana wuu diidaa. Haddaba waxaan ka wadnaa mas'alada, u fiirsada duruusteenii hore haddaad dib ugu noqotaan, noqon mayso kamaal ilaa la sheego kasoo horjeedkiisa mooyaane. Yacni kamaal ma noqonayso ilaa aad sheegto muudset ninka ama oppositeka, cagsiga ilaa aad sheegto. Sida awgeed ayaa waxaa la dhahdaa musdawajaat. Daabidkooduna waxa weeyaan inaan mufrad ahaan aan loo sheegi karin, laakiin labadii oo isku ladhan oo isla socdo markaa la sheego weeyaan. Waayo marka la isku ladho ayay kamaal tilmaamaysaa, saasay markaa ay noqonaysaa. Marka la isku ladho ee isdiwaaj la sameeya marka ay tilmaamaysaa kamaal. Ka 20aadna waxa weeyaan ana sifaat, qaacidada labaad oo insha Allahu tacaala aan rajeynaya inay qaacidada ugu dambeysa ay tahay intaanan gelin markaa qodob kale aynaan u gudbin. Qaacidada markaas 20aad waxa weeyaan sifooyinku waxay leeyihiin afar nooc. Si kooban baan u sheegay. Markaa ka u horeeya waxa weeyaan sifaat ulkamaal, sida karam, yacni hodantinimada, yacni kariimnimada, iyo alciza, sharafta, alxikma, xikmadda, alcilmi iyo aqoonta marka, wamaa ashbaha dalika. Sifooyinkaasi dhan walba waxay ka yihiin kamaal. Haa, ta labaadna waxa weeyaan maa yakunu naqsan mithla dhulm. Maxaa ta koowaad? Waa sifooyin dhinac walba kamaal ka ah. Haddaan karam, haddii la karam ceeb maba laba, ciza ceeb maba laba marka Ilahay loo idlaaqa marka. Iyo qeybta labaadna waxa weeyaan qeyb haa naqs noqota, haa, sida dulmiga oo kale. Dulmi waa naqs, Ha, qayb ka midana, qaybta saddexaadna waxa weeyaan qayb aanan ma noqonin kamaal dhammaystir, aanan noqonin, naqasna aan noqonin min xaythu huwa, markaan shaygan laftiisa aan ka hadlayno. Qaybta afraadna waxa weeyaan waa shay kamaalna keena, naqsina keena, oo labadaba markaa kulansada weeyaan. Haddaynu markaa qayb ka mida waxaynu ka sheegnay markaa qaybtaa dambe, marka uu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka hufan yahay sifooyinka nuqsaanta ku sugan tahay oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu u sugaynaa sifooyinka dhammaystiran oo dhan. Waxaan kaloo Alla u sugaynaa, waanagii horena usoo tilmaannay, sifooyinka dhinacna ka noqda kamaal, dhinacna ka noqda naqas marka ay kamaal noqdaan. Tusaale ahaan, horena waanagu sheegnay kaydka oo kale. Odhan mayno Allahu kaa'id, Ilaahay waa shirqoole, laakiin maxaan odhanaynaa? Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu shirqoolaa kufaarta, Ilaahay wuxuu shirqoolaa mujrimiinta. Innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Marka afartaa nooc ayaa jirta. Qaacidada 20aad waa magacaanta Alle ee wan wanaagsan qaarkood waxay ku tusayaan, masaladan aada loogu fiirsado, sifooyin badan. Hal magac ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku tuso tilmaamo kala duwan. Arrinkaana Qur-aanka in badan ayuu ku soo arooraa. Sifooyinka waxaa ka mid a mid ku tusa tilmaan keliya, sida haddii lagu idhaahdo Alkariim, wuxuu ku tusayaa keliya sifo keliya oo ah karam, yani Alle waa deeqsi, wuxuu ku tusayaa tilmaanta deeqsinimada ah. Haddii lagu idhahdo Allah waa Raxiim, keliya haatee wuxuu ku tusayaa alraxma. Laakiin waxaa jira magacaan haddii iyaga la sheego keliya haatay ku tusaya sifooyin badan oo tiro badan oo iyagu markaa kamaal ah oo dhammaystiran. Magacaanta qaarkood waxay ku tusaan afar sifo, magacaanta qaarkoodna waxay ku tusaan shan sifo, magacaanta qaarkoodna waxay ku tusaan intaa in ka badan bay ku tusaan. Haddaynu tusaale soo qaadanno magacaanta ku tusta awsaafta faraha badan, sida Alcadiim, Almajiid, Assamad. Haa, sida Ibnu Cabaas radia allahu canhuma markuu fasirayey magaca Alle ee Assamad au yidhi, sanuu ku fasiray. Markaa Samad baan tusaale soo qaadanaynaa. Assamad wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas: huwa asayid aladi qad kamula su'daduhu, washariif aladi qad kamula fi sharafihi, waalcadiim aladi qad kamula fi cadamatihi, walxaliim aladi qad kamula fi xilmihi, waalcaliim aladi qad kamula fi cilmihi, waalcaliim aladi qad kamula fi cilmihi, walxakiim aladi qad kamula fi xikmatihi, wa huwa aladi qad kamula fi anwaaci sharafihi. Wuxuu ku fasiray marka Ibnu Cabaas, haddaynu soo turjino afkeenu hooyaan ku turjino, wuxuu yidhi: Assamad macnihiis waxa weeyaan waa Allaha sayidka ah ee sayidnimadiisu ay dhammaystiran tahay, waa Allaha sharafta leh ee sharaftiisu ay dhammaystiran tahay, waa Allaha weyn ee weynidiisu dhammaystiran tahay, waa Allaha dulqaadka badan ee dulqaadkiisu uu dhammaystiran yahay, waa Allaha wax walba og ee ogaanshihiisu uu dhammaystiran yahay, waa Allaha xikmadda leh ee xikmaddiisu ay dhammaystiran tahay, waa Allaha wax wal dhammaystiroo dhan iskale ee kamaalnimadiisu ee sharaftiisu nooc walba marka ay dhammaystiran tahay. Haa, haddaba Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinka Alle, magacaanta Alle, waxaa jira magacaan ku tusaya sifooyin fara badan, qaar afar ku tusaya, qaar shan ku tusaya, qaar intaa ka badan markaa ku tusaya ayaa jira. Markaa Ibn Cabaasna radia allahu canhu markii uu fasirayay asamad oo majmuucadan ku fasiraya, wuxuu yidhi: Asamadka waxaa la odhan karaa, buu yidhi, haa, sida aynu soo sheegnay, laakiin Raxiim wuxuu ku tusayaa un sifatu raxma keliya unbuu ku tusayaa. Haa, laakiin asamad isagu wuxuu ku tusayaa wax fara badan ayuu markaa ku tusayaa. Wuxuu ku tusaya macnayaasha markaa aynu soo sheegnay oo kale. Haa, intaas waxaan kaga baxayaa arrimihii ku saabsanaa qawaaciddii. Qawaaciddaan soo sheegnayna waa 21 qaacido.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in laga faa'iido. Iminkana waxaan galayaa arrin qodobadeenii aan dan dib ugu noqono. Qodobkii 15aad baan iminka galay. Qodobka 15aad waxaan kaga hadli doonaa arrin runtii aada muhiim u ah oo loo baahan yahay in lagu baraarugo, oo waxa weeyaan loo fiirsado, waqti badan la geliyo. Shaygaasina waxa weeyaan waxaanu ka helaynaa Alle subxaanahu wa tacaala, ama aan ku ari karnaa kitaabka Alleh, aayado fara badan oo ku tusaya magacaanta Alle ee wan wanaagsan. Dilaaladana aan soo sheegi doonana waxaa muhiim ah, yanbagii, waxaa muhiima in lagu tadaburo. Wa yanbaqii alinsaan an yaftina lihada almacnaa, inuu arrinkan aad si xikma la u dhuuxo oo aad u fahmo. Markaa tusaale ahaan haddaad u fiirsato magacaanta Alleh, waxaa lagu soo khatimaa oo lagu soo gebagabeeyaa aayadaha qaarkood. Dhammaystirka lagu soo khatimay asmaa illahi alxusnaa, aayadaha dhammaadkooda waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sideed arrin. Sideed arrin baan ka faa'iidaysanaynaa. Ka u horreeya waxa weeyaan inay markaa mararka qaarkood ay ina tusayso sharciga, yacni dastuurka laysku xukumayo iyo amarku iyo khalqigu dhammaan inuu, yacni eeg, maxaan idhi, in waxay kutusaysaa in dastuurka laysku xukumayo, sharciga Ilaahay, shariicada ah, amarka Ilaahay wax faray iyo abuurku dhammaan inay saadir ay ka soo fulayaan magacaanta Alleh, iyagana ay ku xidhan yihiin. Amhilo ayaan idiin soo qaadaya. Amhiladaasi haddaynu ka soo bilowno aayadaha ku jira Suuratulxaj, aayadda 59aad ilaa aayadda 65aad. Insha Allah macnaha fasiri maayo, laakiin waan dul mari doonaa iyo maxal shaahidkaan sheegi doonaa si aan marka waqti badan idiinka qaadin. Bal aayaadka ha layla fiirsado. Ilaahay wuxuu leeyahay, yacni aayadda 58aad, ha wuxuu leeyahay 58 ilaa 65, aayadda 58aad: "Waladiina haajaruu fii sabiili illahi huma qutiluu aw maatuu layarzuqannahum Allahu risqan xasana." Ilaahay markuu ka soo warramay kuwii Ilaahay jidkiisa lagu dilay ee waxa weeyaan sidaa ku dhintay inuu Ilaahay arsaaqayo risqi wanaagsan, ayuu Alla subxaana wa tacaala muxuu yidhi? U fiirsa markaa: "Layudkhilannahum mudkhalan yardawnahu wa ina Allaha la caliimun xaliim." Alle wuxuu gelin doonaa kuwa meel ay raalli ka noqon doonaan, oo dabcan jannadiiya. Wa ina Allaha allana la caliimun xaliim. Caliim cilmi bay tilmaamaysaa, xaliimna dulqaad. Haddaba labadan magac ee lagu soo gabagabeeyey waxay tilmaamayaan arrin loo baahan yahay inaan ku tadaburno. Waanagay munaasabooyin horena u sheegnay, akhriska Qur-aanku labuu kala baxaa: Qur'aanu tacabud, waa Qur-aanka wardiga yowmiga ah, iyo qur'aanu tadabur, qiraa'a tadabur ah, inuu qofku aayad soo qaato oo uu dhuuxo uu ku celiyo. Markaa aayaddaasi culamadu waxay ka soo istimbaadeen, haa, waxay tilmaamaysaa Allah subxaanahu wa tacaala acmaashoodii ay galee ay sameeyeen inuu jumlad ahaana u ogyahay, haa, aw jumlad ahaan aw u og yahay. "Waladiina haajaruu fii sabiili illahi huma qutiluu aw maatuu." Xilmiguna, xaliimkuna wuxuu tilmaamayaa Allah subxaanahu wa tacaala ha inuu dulqaadanaya. Markaa Alle wuxuu leeyahay aayadda kale markaa: "Waladiina haajaruu", kuwa u soo haajiray, "fii sabiili illahi", Ilaahay jidkiisa, "huma" intaa kadibna, "qutiluu", la laayay, "aw maatuu", ama dhintay, hee, maqaamaadkoodu, kuwa booskoodu waa caaliya shaamikha, waa meel sare. Ilaahay uu ka abaalmarin doonaa, wuxuu ka abaalmarin doonaa fadli weyn ayuu ka abaalmarin doonaa. Haa, xilmiguna maxaan idhi? Wayacfuu, wuxuuna ka cafin doonaa. Haa, wayaxlimu ila subxaana wa tacala, wayacfu, wuxuu ka cafin doonaa xumaanyaalkoodii. Qofku xumaanyaasha oga Ilahay subxana wa tacala uu ka cafin doonaa iyo wixii ay sameeyeen. U fiirseeg: wa ina Allaha allana la caliimun xaliim. U fiirso: caliimun biacmaalihim wamaa kharajuu min ahlih min ajlih, caliimun biacmaalihim wamaa kharajuu min ajlih. Ilaahay wuu ogyahay camaladay sameeyeen iyo wixii niyaddooda ku jiray u soo baxeen. Haa, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii dhib ay kala kulmeen iyo ay adag kala kulmeenna Ee jidkiisa kala kulmeenna, Allah subxaanahu wa tacaala waa mid dulqaad badanoo kuwan gaalada ee la dagaalamaya u soo dedejin maayo cadaabka, u soo dedejin maayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kaadin si ay dembiga ay u siyaadsadaan. Shuuf imise macnaa marka halka culimada ka soo istimbaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay aayadda ku xigta: dalika waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bihi huma bugiya calayhi layansurannahu Allah ina Allaha lacafuwun ghafuur. Aayadda maxaa lagu soo gabagabeeyey? Eeg, waxaa ka hadashay aayaddu qofka lagu xadgudbo ee isna intii lagu xadgudbay in la eg ku xadgudba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gargaari doono. Laakiin eeg, intaas waa aayadda bilowgeedu, laakiin arrinta aan ka hadlay, maxal shaahidku, wuxuu Ilaahay kusoo gabagabeeyey ina Allaha lacafuwun ghafuur. Hadduu qof kugu xadgudbo, ba tusaalahaanu soo qaadano, oo maalkaagii au qaato oo u cardigaagii au meel kaga dhaco, waxaa ka dhalanaysa inaad aar gudato, soo ma? Haddaba wuxuu leeyahay inay aar gutaan Allah subxaanahu wa tacaala wax xaraj iyo kuma jira, dembi ma saarna. Qofkii lagu xadgudbay intii lagu xadgudbay in layginu ku xadgudbo dembi ma saarna. Aayaddu saasay tilmaamaysaa. Haddana wuxuu leeyahay layansurannahu Allahu ina Allaha lacafuwun ghafuur ayaa lagu soo gabagabaya. Haddaba baan sharaxna gabagabada marka lagu soo gabagabaya aayadda. Alla wuxuu leeyahay, dabcan wuxuu u baneeyey dadkii in qofkii lagu xadgudbay intii laag inuu sameeyo, laakiin alla wuxuu leeyahay maqaamka ka sii fadli badan qofka raba Ilaahay agtiisa boosaska sarsare inuu gaadho waa alcafu, waa qofka inuu cafiyo, inuuna qofkii dembi ka galay auna ciqaabin. Haa, arrintanna aad bay muhiim u tahay in lagu dhaqmo. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala markii uu Abubakar ka dhaartay ninkii ay qaraabada ahaayeene uu biilin jiray arrintii ifkigii, Ilaahay muxuu yidhi? Walaa ya'tali ululfadli minkum, haayeyna ka dhaaranin. Muxuu markaa Ilaahay uu yidhi markaas? Maydaan jeclayn Ilaahay uu idin dambi dhaafo? Waa kii markaa waan siinayaa yidhi biilka. Marka waxaa rabaa qofku ajirka weyn markaa in markaa uu rajeeyo ayaa loo baahan yahay, waayo Ilahay wax agtiisa ah ayaa markaa weyn. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqfiradiisuna fa huwa alcafuw alghafuur. Ilaahay waa Allaha waxna cafiya, yacni dembigana markaas dhaafa. Qofka aargoostay wuxuu ley Alla subxaanahu wa tacaala wax xaraji ma jiro, laakiin qofka Ilaahay iska dhaafa, qofka Ilaahay dartii u dhaafana, kaas ayaa ajarkiisu ka badanto. Ilahay wuxuu u tilmaamayaa yarshiduhum ila alcafwi waalghafr, yacni dembi dhaafka iyo dhaafitaanka ayuu Alla subxaanahu wa tacaala oo addoomihiisa markaa u barayaa. Inay taasi tahay martaba kasii sarreysa, waad aar gudan kartaa, yajuuz lak, laakiin martabada ka sarreysaay waa inaad iska cafisa. Markaa Alle wuxuu leeyahay dalika biana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyli wa ana Allaha samiicun basiir. Yani u fiirsa halka markaa Allah subxaanahu wa tacaala waa ka yacni isdhexgeliya markaa habeenka iyo maalinta, maalintana habeenka markaa dhexgeliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka wax walba og markaa, haa, iyo waxa addoomihiisu ay sameeyaan oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala og. Markaasaa haddana Alla wuxuu yidhi, huma qaala, wuxuu yidhi dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Suurat Alxaj. Haa, aayadda 62aad marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haa, halkan wuxuu Alla subxaana wa tacala isku tilmaamay alculuw almutlaq, kibriyaaga sare iyo cadamada sare iyo majdigiisa, Ilaahay awoodiisa iyo Ilaahay kibriyaagiisa iyo Ilaahay awooddiisa. Yadmaxilu macahu jamiicu almakhluuqaat, yacni waxa baaba'aya wax awood sheegto oo dhan, mid walloo ka sokeeya isagoo awood sheego o dhan uu baaba'aya. Marka haa, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sifaysan yahay dhammaystir ayuu ku sifaysan yahay iyo awood iyo kibriyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaq weeyaan, wamaa siwaahu huwa albaatil. Ilaahay waxa ka sokeeyaana waa baatil weeyaan. Ilaahay huwa alkabiir, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa sarreeya. Ilaahay waxa ka sokeeyaay waxa weeyaan wax jira maaha. Ilaahay waxa uu jirsiiyo uunbaa jira. Haddaba aalihada ay caabudayaani wax jira maaha. Haddana Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fatusbixu alardu mukhdara ina Allaha latiifun khabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay marka aayaadkana ay tilmaamayaan, eeg, waxaa lagu soo gabagabeeyey aayaddan laba lafdi oo nidhi waa aayaat almuqtarina, asmaa almuqtarina waa asmaada isku laran.
Allatiifu alkhabiir. Maxaan idhi? Waxay tilmaamaysaa markaa laba shay oo kala duwan. Markaa waxay tilmaamaysaa marka hore labadaba Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisu inuu waasic yahay ayay markaa ay tilmaamayaan, iyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu waxyaalaha wax guntooda u og yahay, waxyaalaha qarsoon iyo waxyaalaha muuqdina inay Alla subxaanahu wa tacaala ay isku mid yihiin. Haddana Alla wuxuu yidhi: lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard wa ina Allaha lahuwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay samaawaadka iyo arlada mulkigooda isagaa leh, waxa u dhexeeyana isagaa leh. Ilaahay uma abuurin samaawaadka iyo arlada inuu isagu xaajo ama baahi ow dan ou ka leeyahay ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, haninimadiisu waa mutlaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mahadda kaamilka ah, sharaf kaamil ah ayuu leeyahay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa loo tilmaamaya halkan inay dadka oo dhani ay Alle ay u baahan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lardi waalfulka tajri fi lbaxri biamrihi wayumsiku asamaa an taqaca cala alard ila biidnih ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Maxaa lagu soo gabagabeyey halkana? Ra'uufu raxiim ayaa markaa lagu soo gabagabeeyey. Ra'uufu raxiim ayaa lagu soo gabagabeeyey. Ra'uufna waa Ilaahay Alla u tudhid badan weeyaan, waa Alla u naxariis badan addoomihiisa. U fiirsa, Ilaahay tudhitaankiisa iyo ra'fadiisa iyo naxariistiisa ayaa makhluuqaadka ilma aadan wuxuu u sakhiray hee samaawaadka iyo arlada inayna isku ay soo dhicin, oo Ilaahay af xifdiyo, oo Ilaahay baa xifdiya ina marka ayna soo dhicin. Lianlaa tazuula, haddii ay dhaqaaq yar sameeyaan masaalixda makhluuqaadka oo dhan ayaa baaba'aya. Ilaahay naxariistiisa iyo ra'fadiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacala inoogu sakhiray. Allah subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu inoogu sakhiray badaha aan ka soo guranayno kalluunka, badroolka laga soo guranayo, waxyaalaha jawaahirta laga soo guranayo. Ilaahay naxariistiisa ayuu noogu sakhiray oo doontu intay saa u dul marto ay iska soconayso. Markaa waa masaalixda makhluuqaadka ayuu Ilahay subxaana wa tacaala ugu sakhiray. Alleh naxariistiisa ayuu markaa waxaasoo dhan markaa au u sameeyey. Haddaba u fiirsa walaalayaal, aayaadkaas oo dhan aynu soo tilmaamnay Qur-aanka aad ayay ugu badan yihin. Balaag maxaa lagu soo dhamay aayaadka markuu Ilaah soo sheegay nimcada Ilaah uu sameeyey makhluuqaadka, ayuu leeyahay: ina Allaha la ra'uufu raxiim. Turitaankiisa iyo naxariistiisa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha markaa uu ku sii. Markaa runtii mas'aladan Sheekh Cabdiraxmaan Assacdi qawaaciddiisa la yidhaha Alqawaacid Alxasaan ayuu arrintaa aada uga hadlay. Qofkii raba markaa inuu sii muraajaceeyo qodobkaasi, halkaa kasii muraajaceeyo insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalay ba ahayd inaan 8 qodob sheego, laakiin qodobkii u horreeyey uun baan sheegay. Toddobada qodob oo kale iyo ahamiyadda ay leeyihiin asmaa illah alxusnaa beri ayaan insha Allahu tacaala aynu sheegi doonaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waalidkeennii ina soo koriyey, inagu soo dadaalay. Masaladaas oo runtii masale aada u muhiima weeyaan. Waddamadan aynu joogno iyo zamanka aynu joogno, xaqii waalidka dhulkaa lala dhacay, xaqii waalidka waa lagu xadgudbay. Ilaahow awood ma lihin, adaa awood le, yaa casiiz yaa xakiim. Waxaan ku baryaynaa Ilaahu Rabbigayow naga dhig kuwa baari u ah waalidadooda, kuwii dhintana inaan u ducayno oo Ilaahay dembigooda u dhaafo, kuwa noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistooda Allah subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto oo muslimni markaa uu ku dilo. Ilaahow Rabbigayow, culimadii waxna soo bartay iyo culimadii hor intaan aan soo gaadhnay iyo kuwaan kutubtooda ka faaidaysanayba, Ilaahow Rabbigayow ajir fara badan sii. Ilaahow dadka u shaqeeya diinta Ilaahow awoodooda sii ee u taagan. Ilaahow Rabbigayow khayr sii. Ilaahow muraadkooga Rabbiga u fududay, culeys oo Rabbiga ka qaad. Muslimiinta oo dhan Ilaahow Rabbigiyo qofkii xanuun ku dhacay xanuun ka qaad. Walaalaha aan jecelnahay ee iyaguna og inaan jecelnahay insha Allahu tacala dhib haysa, Ilaahu dhibta Rabbiga ka qaad. Ilaahu Rabbiga wixii xanuunsanaya xanuun ka qaad. Guud ahaan muslimiinta dadkii ducana soo weydiistay iyo intaana soo weydiisana, Ilaahu Rabbigo dembiga dhaaf. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa abaalkeena inuu ka janno ka dhigo. Ilaahay dhegaysiga aad dhegaysanaysiin iyo shaqaynta ka shaqaynaysiin abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Barashada aad baranaysiin asmaa illahi alxusnaa waa mowqif runtii, waa mowduuc aada muhiim u ah. Ilaahay aad baranaysiin tilmaamihiisa iyo magacaantiisa, Ilaahay sababtay jannaha inuu geliyo. Aamiin dhaha insha Allah. Ilaahay sababta jannaha inuu geliyo. Baarakum Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.